Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Naajo Caraale. Kusoo dhawo gacmo furan oo qurux badan. Waxaan leenahay maanta 26-ka June, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, Soomaaliya, dhammaantood maalintii, maxaa la dhahaa, la Midoobay. Aada iyo aad baan maaragtay aan hawada waxaan usoo marinayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay yes, waa maalin farxad badan. Dee waad ii aragtaan, maanta waa soo labistay laftigeyga. Waxaan usoo labistay, isku soo qurxiyay, waxay tahay waa inaa dabaaldega calankeena aan ka qayb qaata, insha Allah. 1-da Luuliya soo dhow, hambalya 1-da Luuliya ayaan sii leeyahay. Fooda nagu soo haysa meel walba aad joogtaan Soomaali. Waayahay, haddaad iigu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow kanaalkayga, subscribe dheh, iga soo follow garay halkan Instagramkayga weeyaan. Waxaan kusoo dhigi doonaa sida oo kale Snapkayga, ka warwar qaadan doonaa, siiba gabdhaha, insha Allah. Halkaasaa ka wada caweynaa, waxyaalo badan baa idinku hayaa Snapkayga, waxyaalo badan ayaa ka bogi doontaa meeshaas, wax badan baa ku hayaa. Soo dhawaada. Anyway, asxaabta qurux badan oo mar walba noola joogto, waxaan leeyahay like mar walba waa ii muhiim. Like ha igala baqiilina, baqiilin ha igu noqona. Sida aniga nii soo huraayo waqtigeyga aan idiin soo fariisanayo, aan idinla joogo, so please idinkana ii hura like-ta. Like-ta waxba maaha. Insha Allah commentigana, qoraaladana faraha fududeey, waxaa rabtaan soo qora, feel free bay idin tahay. Aniga commentiyadeyda weligay TikTokgeyga comment ma xirin, weligay Instagram ma xirin, noloshayda YouTube ma xirin. Sababta ay tahay, waxaan ogahay dadkayga commentiga ay iisoo qorayaan inta wanaagsan inay wax qaarkood ii sheegayaan, qaarkood inay maaragtay talo bixinayaan, wax wanaagsan. Inta yartaa oo caytanto, waxaas aniga waxba kama soo qaado. Markii hore aan social media imaanayana diyaar baa wax walba u noqday, so waa ugu talagalay, wax ay ii dhimaysana ma jirto. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin wadaa war farxad leh. Aniga qof aan u heliyey ama qof dulmigiisa aan garab istaagay oo guuleysan maba jiraba. Maasha Allah, Shakubaba waxaan leenahay waa wiil Soomaaliyeed oo Maxamed Amiin oo geesi ahaa, aada ogeedeen, aan ka wada hadalnay, aan la danqanay, oo si xoog xun xun oo maarata xandara ah loogu dilay magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Maasha Allah, isagii war farxad baa idin hayaa. Isagii caafimaad qaba oo xoogaa la daaweeyey, wejigii soo noqday, yani wiilkii oo xoogaa sidii accurate sidii la rabay ma soo noqon, laakiin xoogaa wuu isa soo celiyey oo wuxuu noqday Shakubaabi xoogaa la yaqaanay, waayo wejigiisa aad buu u haleysnaa, looga halay, waad aragteen dhiigga ka da-ayay. Laakiin hadda war farxad lagu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Asaga ayaa noo sheegi doono. Ninkii dilana maxkamad ayaa la saaray. Aniga horta dad badan baa ila soo hadlay Snapkayga, wax yaraa idin sheego. Dad badan baa Snapkayga igala soo hadla oo igu yiri, "Naajuu, ninkaasi Axmed Rashiida wuxuu xoreeyey Kenya, waa nin wanaagsan, ka har ninkaasi, ammaansi." Ani ninkaan horta maba haysanba, laakiin ishaa macalina wiilkan siduu u galay mideedka waa sii galgalay. Waxaan arkay dad badan uu jidka ku laynayo, wallahi videoyaala la iisoo dira, arkay dad badan oo ilmo weji uu ku laynayo, xabad dhush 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 siinayo. Maya, aniga wadan sharci leh ayaan badiya ku koray bisaraaxa. Aniga wadanka anoo yar baan ka imid wadankayga, wadan sharci leh ayaa ku yara weynaaday. Intaasna ani ma arag qof intii lasoo qaato ilmo yara oo la dilaayo. Haddaa idinka taageersan tihiin, aniga ma taageersanin. Cunug 18 jira, 17 jira barbaarin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in wax la tuso u baahan yahay. 20 jir intuu geed ka boodo, intuu maxaa la dhahaa tale ka boodu geed ka boodaa, ma fahantay? Haddaad tirahdaan superpoweradii wixii buu laayay, layn muhiim maahan. Haddii dowladda u idantayna arrinkaasna waxay ahayd intii xabsi gooniya ilmahaas lagu xiro, ilaahay maa 10 sano oo xabsiya lagu xukumo oo lagu tarbiyeynayo bay ahayd. Ma ahayn jidka dhexdiisa in lagu istaago, ma ahayn jidka dhexdiisa in lagu dilo, nafta laga gooyo si khayrul caadi. Waxyaalaha la iisoo diray macquul ma ah. Idinka hadday niila quman tahay, aniga ilama qumana, run baan sheegayaa. Aniga Ilaahay baa ii jeeda, runtaan ka hadlayaa. Mana ku arag meel saas dadka loo gelaya, aniga nolosheeda ma arag. Anyway, wiilkan marka maxkamad ayuu la koray ninkaasi. Aniga waa taageersanaya qof walba oo wax kaa sameeya, haddii aad sharciga taqaanid inaad maxkamad la kortid. In la isdilo aniga ma jecli, in meelaha laisku istaaga aniga ma jecli, laakiin haddii maxkamad iyo sharci lagu kala baxayo, diyaar. Ninkaasi ilmo badan ayuu dilay, runtii ilmo badan ayuu soo laayay, ama superpower ha noqdaan, ama tooreeye ha wataan, ama biskoolada ha wataan. Looguma talagelin bili-aadinka in la iska dilo, looguma talagelin. So anyway, waxaasoo dhan yes, negativena wuu leeyahay qofkana, positivena wuu leeyahay. Positive, yes, ciyaalkaas inuu ka yareeyey waan arkay, waana la ii sheegay, soo maaha? Laakiin muhiim maaha taas keliya. Ilmaha wadanka laga nadiifinayo meel gooniyaa lagu xiraa ee baskool lama baskooladeeyo, qof shahaadanayana lama dilo, no way. Calaa taxaal, arrinta Shakubaaba ayaa dhex gelayaa. Shakubaaba ayaa video farxad lasoo diray, asla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali meel bay caalamka joogto, waan salaamay. Waxaan hawada idiin soo marinaya salaana kasoo goday kashkii laabta.
Waan kaa qaadnay.
Waa one and the only Ishkubaba Maxamed Amiin Yaxye.
Maasha Allah.
Asxaabay, horta inta qalbiga iga jecel waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, wiilkiina waa caafimaad qabaa, waa taam. Waxaana idiin sheegayaa waan halkaan usoo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ama wiil walaalkay ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa dulan iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay. Cid dambe oo dulmin doonto ma jirayso. Qof welibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay, si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa. Inta lasoo dulmayna insha Allah dhiigayga ayaa idiin daatay, guushu waa xaggeena. Waxaan leeyahay Soomaaliya ay meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedaa lasoo dulmay, gabdho fara badan ayaa lasoo dulmay, wiilal fara badan ayaa lasoo dulmay.
Sorry, sorry.
Soo u dambeyn doonto.
Inaa dheereeyaa
Gabdho fara badan ayaa lasoo dulmay, wiilal fara badan ayaa lasoo dulmay, laakiin baabkaasi uu soo afjarmay, tanaana u dambeyn doonto insha Allah. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waxaanu dhimanaynaa Soomaalinimo.
Maasha Allah. Sidoo kale waa ku salaameynaa. Wuxuu yiri hooyooyin iyo dhibaatooyin dambe waa lasoo afjaray. Wuxuu ka wadaa warkiisa haddaa idiin caddeeyo, hooyo Soomaaliyeed oo gablan laga dhigo oo wiilkeeda lagu hordilo waa lasoo afjaray. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda lagu garaaco, lagu jirdilo, way soo dhamaatay. Yacni maxkamad ayuu ninkii la koray, sida aan warka ku hayo, maxkamad ayaana socoto. Maxamed Amiinna waa caafimaad qabaa. Sawiro farxad lamaa. Markii hore runtii maanta maalintii aan kasoo hadlayay anoo xanaaqsan, aad u caraysan, hadallo kulul wallahi aan ku hadlay baan kasoo hadlay. Asxaab badanna qaar ay igu dhaliishay, qaarna maaragtay runta ka hadlay oo inaan runta ka hadlaya dareemay. So waxaan leeyahay markaa ani ahaan waxay ila tahay qof walba oo dhib idiin geysta ha ka aamusina. Hooyo dambe oo la ciilaayan insha Allah aysan dhicin. Hooyooyinka ha hadlaan, aabooyinka ha hadlaan, qof walba oo dhib loo geystay. Maanta social media wuxuu noqday meesha TVyada laga daawan jiray, maanta social media laga daawanaya. YouTube wuxuu noqday sida TVyadii camal buu u taagan yahay. So waa kasoo hadli kartaa. Soomaali badan baa idinku jirta, walaalihiin baa ku jira, anaga ka kow nahay. Aniga dulmi ma ka aamusi karo, dulmi walba waan soo fadhiisan, waan ka hadli doonaa insha Allah. So waxaan leeyahay Maxamed Amiin, waan ku faraxsanahay walaal adoo nabad qaba inaad soo hadashay. Waan ku faraxsanahay inuu dhib jirin. Waan ku faraxsanahay qofkii saas kuu galay inaad maxkamad la kortay, uu kiiskaagana kuu socdo insha Allah. Waxaan kugu duceynayaa kiiskaaga inaad ku guuleysatid, waana ku guuleysanaysaa Alla idinkii, sababtoo qofkii dulmi loo geystaa Alla ayaa jooga, ama adduunka ha looga soo gudo qofkaasi ama aakhira ha looga guday, waa laga gudi doonaa insha Allah. Yes, fadhiga ka kaca, qof uusan idin gumaysan intaa nooshihiin. Geesinimo ku dhinta. Aniga dagaal ma hurinayo, laakiin geesinimo ku dhinta ayaa leeyahay. Ani waxaan jeclahay wanaaga, dagaal la-aan, habiga ayaa jeclahay. Soomaalida aad bay isku qaqabsataa. Anyway, videogan ayaa niila wadaagayay farxadda Maxamed Amiin. Maasha Allah, waa caafimaad qabaa, aad buu u fiican yahay. Waa niiga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Fadlan like insha Allah ii saar hadduu muuqaalkan ku cajabiyey. Haddii aad ka heshayna insha Allah subscribe saar, asxaabtaadana lasii wadaag, share insha Allah. Videogan iyo mid lamid a intaan kaga kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum.